Warbixintan waxaan ku eegi doonaa TikToker diyaaradda Itoobiya buuq ka dhex sameeyey oo kiis argagixisanimo ah loo haysto. Dhowr maalmood ka hor waxaa baaritaan argagixisanimo la xiriira lagu bilaabay lix ruux oo qallaasa ka dhex abuuray diyaaradda Ethiopian Airline oo isku diyaarinaysa duulimaad ay isaga kala gooshaysay magaalooyinka Addis Ababa iyo Mekelle. Inkasta oo maalintaasi ay diyaaraddu sheegtay in aysan duulimaadkeedii samayn karin sabab la xiriirta ceeryaamo, ayaa haddana waxaa la arkayay muuqaalo lasii daayay oo ay ka dhex muuqdaan qaar ka mid ah rakaabka oo la murmaya shaqaalaha diyaaradda, iyaga oo sheegay in aysan ka degaynin diyaaradda. Rakaabka qaar ee saarnaa diyaaradda ayaa waxaa la maqlayay iyaga oo leh "Ma degayno", waxaana muuqaalka si toos ah ugu baahinayay baraha bulshada qof lagu magacaabo John Daniel oo dad aad u badan ay ku xiran yihiin bartiisa bulsho ee TikTok. Inkasta oo ay dhacdadu noqotay mid hadalhayn badan abuurtay, ayaa haddana dadkii qaybta ka ahaa, gaar ahaan John Daniel, waxa uu daleeceyn xoogan iyo cambaareyn uu kala kulmay baraha bulshada. Dadka qaar ayaa waxay ku baaqayeen in tallaabo adag ay ka qaado diyaaraddu ama ciidamada ammaanku ay tallaabo ka qaadaan kadib markii dhacdadaasi ay si weyn u baahday. Kadib waxaa haddana soo baxday warar sheegaya in dadkii ku lug lahaa dhacdadaasi, oo ay ka mid yihiin qofkii TikToga ahaa, in ay qabteen ciidamada booliiska oo ay xabsi dhigeen, waxaana qabashadoodu ay ahayd maalmo ka hor. Intaasi kadib ayaa sida ay baahiyeen ciidamada booliiska dowladda federaalka Itoobiya maalinimadii Axadda, waxa ay sheegeen shan qof iyo TikToker lagu magacaabo John Daniel waxaa lagu bilaabay baaritaan maadaama lagu shakiyay argagixisnimo. Magacyada dadka tuhmanayaasha ayaa waxay booliisku ay ku kala sheegeen John Daniel, Emmanuel Exid, Nathaniel Jiwanzon, Elias Derba iyo sidoo kale Yadia Elizabeth iyo Ellen Kaneva, waxaana dhammaantoodba ay haatan ku jiraan gacanta booliiska. Sida laga soo xigtay booliiska, lixda qof ee tuhmanayaasha ah ayaa sababay in diyaaraddu ay awoodi weydo inay duusho, waxaana ay sheegeen in la horgeyn doono sharciga dambiilayaasha, sida lagu sheegay warka soo baxay booliiska. Intaas ayaa waxaa lagu sii daray rakaabka diiday in ay diyaaradda ay isaga degaan ee haatan baaritaanka lagu wado in ay u shaqeynayeen koox nabadda kasoo horjeedata, sidaa daraaddeedna haatan baaritaan argagixisnimo lagu wado. Lixdan tuhmane ayaa waxaa lagu soo eedeyn doonaa waxyaabo ay ka mid yihiin in ay ku xadgudbeen howlgal duulimaad gudaha iyo dibadda ah iyo sidoo kale dembi argagixisnimo. Maalinimada Talaadada ah waxaa kale oo la sheegay in maxkamadda la horkeeni doono, balse xog ay maalinimadii Khamiista baraheeda bulshada ay ku baahisay shirkadda Ethiopian Airline waxay ku sheegtay in sababo cimilo xun ay dhowr duulimaad ay u awoodi waayeen in ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Boole, sidaa daraaddeedna loo leexiyay duulimaadyadaasi meelo kale. "Mar walba waxaan muhiimadda saarnaa badbaadada rakaabka iyaga," ayay tiri diyaaradda, iyagoo intaasi kusii daray warkooda in sabab cimilo darteed ay carqaladii ay kala kulmantay duulimaadkoodii gudaha iyo kuwii caalamiga intaba. Maahan markii ugu horreysay oo qaar ka mid ah rakaabka diyaaradda Ethiopian Airlines uu muran dhex maro shaqaalaha. Dhowaan ayaa waxaa sida dhibisha dabka u baahday muuqaal gabar Soomaali Mareykan ah oo ay wada murmayeen qaar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda, kadib markii, sida iyadu ay sheegtay, kursigeeda laga siiyey mas-uul ka tirsan dowladda Itoobiya. Dhacdadaasi oo muddo laga hadlayay baraha bulshada ayaa shirkaddu waxay sheegtay in rakaab badan oo jartay tikidhada diyaaradda darteed ay buuxsameen kuraasooda. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay nin TikToker ah oo foodo ka dhex sameeyey diyaaradda Ethiopian Airline oo ay xabsiga u taxaabeen ciidamada booliiska ee dalka Itoobiya. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.